Oo gabadhii quruxda badnaad wiilkii qabalele dembiyow gala, hala biray, hala xiro, ilaa naagtaa la rabaa. Wadanku wuxuu galay xoreyn, in la xoreeyo. Maadaama xoreyn u baahan yahay, waxaa Xawaadle ku ballamay muddo 6 bilooda inaan hooy yeelan. Annaga hooy maba qabnaba, waxaa hooy noo ah bannaanka. Intii wiil yaroo hal sano jiro oo Xawaadlaha iyo oday ciroola waa isku mid ee hala dila la yiri, ee ceelashii lagaa gubay oo gabar masaakiina iyo ilmaheeda la isku korriday, adiga ma lagu daynaa? Okay, baabuur qaraxaa laguu soo dhigay, hebel dhaaf, hebel dil maa ku qoran. Kii la jiray haddaba ogaada, kii la jiray isaga iyo kii lacagta siinaaya iyo ka u dan lahaa sheegaya waa isku dhinteen. Naftii maalka waa la isku waayay. Marka aniga horta hal maraan dhalanaa, soo maa? Mar kale maa lay dhalaa? Mar kale ma laba mar maan dhimanaa? Qof kasta wuxuu ku dhimanaa waa qof geedow kasoo dhacaa wuu dhimanaa, qof qodaxaa mude, qof uu iska jiifa uu dhimanaa, qof dabow ku gubanaa. Marka mar kastii aan lagugu goodin waa dhimanaya. Midda kale, diinta Islaamka waxay qabtaa hantidaada, maalkaaga, xoolahaaga, beertaada wixii kuugu yimaado nafta shahiid waay. Shahiidka xalaashoo laguu sheegaa kan hadda aan ku jirno waa la sheegay. War haddii beertaadii aad falan weyse oo geedihii qalleen oo lagu yiri haddaad wax isiinayn matoorka mashidaysid, oo haddii geelii xoolihii lagaa qashay oo sakaa lagaa qaato oo meelay ku jeeda la ogeyn, oo gabadhii quruxda badnaad wiilkii qabalele dembiyow gala, hala biray, hala xiro, ilaa naagtaa la rabaa. Waxa dhiman ma lay sheegi karaa? Waxa dhiman maxaa waaye? Waxaa ogaatay Soomaaliya meel kasta ay joogto, horta qof kasta geeridu waqtigeeda ka hor iyo kadib ma dhimanayso, laakiin waxa adinka ku jirtiin anagana ku jirnaa, meeshaan rabna aan deganaano. Marka anaga waxaa u soo baxnay horta Xawaadle dhulkiisa waa in la xoreeyaa. Anaga xuduud waxba nagama gelin, meel kale inaan u baxno shaqo kale waay. Marka ugu horeyso, marka Xawaadle xuduudiisa aan xoraysanay noo taallaa wixii ku xigo. Waxa kale dhiig ku daadanaya waa laga wada hadli doonaa, laakiin waxaa ballanoo wiil Xawaadlaa iyo gabar Xawaadlaa inayna meel dambe ku dhiman, wadajir aan u dhimanno, aan u dhammaano. Wax yaraa noo dhiman, 90% waa la xoreeyey, 10-aa hartay. 10-kana wiilasheennaa la socdo. Hal xaba maxaabiis ma la qabanayo, waa la dilaa. Hadda waa idiin sheegay, kan ani ila dhashay hadduu igu hor yimaado waa dil. Mar hore fiiri, adeerkeen Cilmi Hagar, nabadoon Cilmi Hagar, wuxuu yidhi dadka walaalaheena ee la shaqeeya dadka cadowga 24 saacadood ay haystaan hadda ha issoo dhiibaano. Hadday isdhiibi waayaan, hadduu igu hor imaado waa dil. Haddana saasaa idiin sheega, mi cunug kale idiinma soo socdo. Dad kale, dadkiina oo aqliga laga xaday oo daraagas isticmaalaya, waxay ku socdaan iyo waxay rabaan la ogeyn waa.